Dowladda hadda Siciid Cabdilaahi Deni si wanaagsan buu wuxuu wadaa ciidan waxa weeye qaran oo Puntland leedahay, 27 sano jirta, qof cadow u shaqaynaya oo shisheeye Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaadanaya oo difaaca Puntland aan ka qayb qaadanayn. Jibcaanana waa la yaqaana weligii Puntland waxa weeye waxaanu sheegayo waa beenti wey. Wax ciid Puntland difaac uga dhimatay ma jirto, meeluu ka dagaalamay ma jirto. Faroole uu sameeyey, halkaasuu iska fadhiyey. Inaadeer haddana Xasan Sheekh Maxamuud buuro Calmiskaad buu aadi lahaa ku dagaalamay. Jibcaanana nin ka fulaysan hooyo madhe annaga waa istaqaanaa Jibcaale, saaxiib lilaahi aanu nahay, saraakiisha Puntland baa ka tirsaa jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Irir Samaale way shireen. Geelle Xasan Sheekh Maxamuud isku imaadeen. War waxay dhaheen raggan hartiga saa u socdo oo saacado gudaheeda qayla waxba baalaha iga yaacay ka dhacay Gooja Cadde. Hartigan saan ku socdo, Xasan Sheekh Maxamuudow oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaade isima hogaaminayaan, midnaba nagama leexanayaan. Waxa samaysaa hala kala furfur raggan maamulkan, maadaama shaadiga dowladda ta kala kici. Xamse u dir aqoonsiga, gac qac ka sii, durbaanka u tum, waad aqoonsanaan dheh. Maamul waxay noqonaysaa ku karbaash walaalahooda Puntland. Haye, markaa ku karbaashana waxaa kaloo adeegsataa rag kaloo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku majartay isla yihiin oo xilal u magacaaw, kala daadi, siyaasad ku kala dil, dhaqaale ku kala dil. Kadibna raggaas ayaa ciidamo ka qoran karaan gudaha oo ilma adeeradooda. Ma fahanta? Xasan Maxamed Uur ee hadda baasha si fiican ii sheegtabe caqliga Irir Samaale eebo adiga kugu jiraa iyo Jabuuti haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelow, haddaan kala furfurayna. Laakiin Puntland waxaaba ka daranba fiqiya u fashiliyey. Aqalka intuu soo istaagu yidhi ciidamada Jimcaale waxay ku beri ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Halkaasaa marka il u baxday Siciid Cabdulaahi Deni codkan.
Marka libaax la soray hubka, waxaad leedahay hubka si sharciya looga wareejinaya, xoog baa looga wareejinaya hadduu wareejin waayo.
Maya, inaadeer sharciga Puntland, Siciid Cabdillaahi Deni, sharciga Puntland hadda waxa weeye waa lasoo jeestay. Dowladda Puntland wax qabiil la yidhahdo waa laga saarayaa, qof iyo cod baa loo gudbaya, xisbiyaa la samaysanayaa. Qofkii waxa weeye ciidanka Puntland, ciidan dowladda Puntland leedahay oo qarana oo waxa weeye dowladda ka amar qaata oo ciidan qarana oo ciidan qabiilka laga saara hadda Puntland Siciid Cabdillahi Deni samaya. Hadda Calmiskaad waa lasoo gab, wax yar baaray, god yar baaray. Ciidamadii maanta u dambeysay meelii ugu muhiimsanaa bay qabsadeen. Birina waxa weeye god yar baa hadhay, godka yar oo maantadii ugu jirto nimankii afka duubnaa baa birito hadhay. Nimankaan biri waa lasoo afjaraya. Calmiskaad waxaa loo socdaa Calmadow oo ilaa Laas Qoray, halkaasoo saldhig Imaaraadka laga siiyey oo halkaas loo socdo, ilaa halka Laas Qoray loo socdaa. Ciidamada
Xagee saldhig Imaaraadka laga siiyey?
Dee Laas Qoray baa laga siiyey, dekadii Laas Qoray baa la dhisayaa. Halka ciidamadii hadda ugu loo tababarayo ee ciidan marinaysa, ciidan bahalkiya hawluhu waxaan ku yidhi ma garanaysa. Anigu de reer Laas Qoray baan ahayo, waxaan dowladda waxa weye ku taageer ka mid tahay waxa weeye ciidan BF oo halkaa hadda tababar ku jira 2000 oo askari. Ciidanka kun baa maanta laga soo saaray oo maarata halkaa hadda waxaa la samaynayaa Calmiskaad baa dowladda u socota. Nimankan afka duubta halka ku jira Galgalayo joogaa lasoo afjarayaa. Wadadii wadooyin wada degadii Laasqoray baa la dhisayaa. Hawluhu waxay marayaan 100%. Dowladda Puntland qof allaale qofkii ka hor yimaada.
Ciidankiina Macalmiskaad baa loo qaaday in adeer aan kaa dhex galay.
Maya, ciidankan inadeer hadda ciidan waxa weeye lasoo qaada. Hadda ciidankii meeshii baa lasoo gebagabeeyey Calmiskaad. Ciidamada hadda waxaa la iskugu keeni doonaa ciidan horta Puntland oo mucaarada. Waxaa jira ciidankan uu wato ninka la yidhahdo ciidanka BSO uu ina Diyaano wato, iyo ciidankan oo hadda Muqdisho u cararay, iyo ciidanka Jimcaale wey. Marka dee reer Ciise Maxamuudna dad Puntland hagalka dowladda Puntland taageersan weeye, waa kuwii shalay qarshalay oo ku dhimanayay. Laakiinse waa waxa weeye cid loo socdaa ma jirto. Waa intaa yaroo fallaagada ah oo maaragtay la shaqeynaysa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Puntland. Intaana waxa weeye laga ogolaan maayo Puntland. Puntlandna inaadeer waa muqadas weeye, waxa weeye sharci waa usoo dhaawacnay Puntland. Qof kasta oo ka hor yimaada inaadeer tallaabo sharciga dowladdu hadda qaadaysaa. No jixi jix baan ool, calaacal baan ool, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo waxa weeye Mudug. Dowladda Puntland si buuxday gacanta u haysaa. Qof allaale qof kusoo xadgudbana ama sharciga Puntland la maraya, sharcigaana hadda Siciid Cabdullaahi Deni kusoo dhaqmaya. Waanu ku taageersanay dowladda inay sharci tallaabo ah qaado. Wax qabiil la yidhaahdo, qof allaale qofkii waxa weeye isagu waxa weeye wax tabanaya, qof iyo cod baa la samaynaya. Miiska qof iyo cod buu imanaya, halkaasuu imanaya, qof iyo cod wax tabanaya. Laakiinse ciidan baan ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadow baan waxa weeye mushaar ka soo qaadanaya iyo meel kalea layga soo riixaya.
Mushaarka soo mushaarka maxaad uga jartay? Libaa la suray, su'aal baan rabaa inaan sultan ku weydiiyo. Maya sultan, haddaad mushaar ciidankan dalkay u dagaalameen, haddaad mushaarkoodii xuquuqdoodii ka jartay, haddii ay xuquuq dowladda federaalka ka heleen, maxaad ku haysataa? Dhibna aysan kugu hayn, deegaankoodina ay joogaan.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer nimankan waxa weeye mushaar dowladdu waa siin jirtay. Waa nimankii shalay qof iyo cod Garowe waxa weeye Xaashi Maxamed iyagoo u danaynaya uu soo adeegsaday qof iyo cod diiday. Maantana iyaga waxa weye halkaa waxa weeye yiri maanta Calmiskaad bay diideen.
Ciidan amarkii inay Puntland ka amar qaataan bay diideen. Dowladdu laakiinse way usoo jeesanaysaa, tallaabo sharciga lagu waafajinaya. Puntlandna inaad 35,000 oo ciidana jooga oo waxa weeye tababaran oo waxa weeye meeshay galaanba jawaab ka keenaya. Ma aha niman xoogaa yar oo hub yar oo waxa weeye maaragtay wato iyo 300 oo nin. Inaad waxaas ciidanka Puntland maanta ay haysto iyo awoodda iyo diyaarada ay wax haysto, one second bay wax walba kusoo gabagabanaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni, dowladdii Puntland oo maaha waagii waxa weeye Faroore jooga oo jilicsanay qabiilka loo fadhiyay ma. Siciid Cabdullaahi Deni ciidan awood leh oo waxa weeye tababaran oo awood leh oo waxaan ku yidhi 35,000 oo askari baa waxa weeye hadda waxa weeye ciidan Puntland leedahay oo dowladda daacad u ah oo jawaab ka sabixinaya.
Dadka waqti ku xirta qof iska hadlaya.
Ma garanaysaa?
Wareedhe, wareedhe, ninka horta muddo dheer buu hadlay.
Horta no, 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 inaad horta ikaadi, inaad eeg, inaad dhegeysatay, eeg, qofku xaq buu leeyahay. Ninkani waxaan ahay buu yidhi, Siciid Cabdullaahi Deni baan taageersanahay buu yidhi. Eeg meesha dee maya, inaadeer, maya, dee maya, meesha dood baynu usoo furannay. Ninkuna dowlad Puntland buu ku difaacayaa. La dooda, la dooda, laakiin maxaa
Bal inaad soo
Inaad
Puntland iyo dhegeyso.
Aniga dalka waan joognaay.
Inaad ikaadi, libaa lasqaro, ikaadi, libaa lasqaro, ikaadi. Eeg, dhegeysta ilmaad, meeshan dood baan usoo furtay. Ninkan xaq buu uleeyahay inuu doodo, qofkana aragtidiisa xaq buu uleeyahay. Hadduu marka isagu Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii u doodayo.
Ha, inaadeen hadda dowladdii Puntland maaha dowladdii waxa weeye qabiilka u kala fadhiday ee jilicsanayd ee waxa weeye mataqaanaa musuqmaasuqa ku jirtay maaha. Siciid Cabdullaahi Deni musuqmaasuqii buu ka ilaaliyey. Intuu joogaba ciidan buu dhisay. Ciidanka waa ciidanka waxa weeye reer bariga baada ka qaadi jiray, nimankii afka duubnaa reer bariga baada ka qaadi jiray ee cashuurtooda qaadan jiray, waa kuwaa soo afjaray nimankii Daacishta ahaa. Haddana Calmadow baa loo socdaa. Waxa weeye ciidankan soo maaha inaadeer hadday ciidan Puntland yihiin oo annagu waxa weeye ay yihiin ciidan Puntland, inaadeer Calmiskaad bay aadi lahaayeen oo dagaalkii ciidamada geesiyaasha Calmiskaad ka dagaalamaya ka garab dagaalami lahaayeen. Waxay aadi lahaayeen furimahan waxa weeye hadda ciidankii Calmiskaad joogay baneeyey, Afur iyo Galgala iyo Jimbac iyo la baneeyey, oo haddeer ciidankii kale oo Sanaag la keenay halkaasay ka buuxin lahaayeen. Laakiinse ma aha ciidan intay waxa weeye halkaa Garowe halkaa intay iska fadhiistaan. Dee reer Ciise Maxamuud waa Ciise Maxamuud, waa reer Puntland, waa dad waxa weeye Puntland wax gashaday. Waxa weeye rag ciidankoodu way ku jiraan, dhaqaale iyo naf iyo maal way ku horayaan. Annagu qabiil kama hadleyno, laakiinse inta fallaagada ee shisheeye kalkaalka waxay la mid yihiin nimanka Daacishta ee Calmiskaa lagula duraya ka mid yahay. Qof kasta oo Puntland ka hor yimaada, inaadeer, waa Daacish weeye. Tallaabo sharci waafajsan baa dowladda Puntland ka qaadaysaa, annagaana ku garab taagan. Ciidan soomajeestayaala oo geesiyaala oo maalin kasta waxa weeye argagixisadii iyo nimankii afka duubnaa iyo Daacishtiiba maalin walba waxa weeye soo qabanaya bay Puntland leedahay. Looma waxa weeye nin Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaado ciidan baa Puntland ii jooga, waxaas haddii shalay loo dhibriyey, maanta loo dhibri maayo. Dowladda Puntland anoo nin warsigelaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxweynuhu si wanaagsan buu wuxu wadaa. Tallaabo sharciya waafaqsan baa laga qaadaya nimankanna. Soo maaha ama dowladda Puntland bay ku doofaylayaan oo ciidan Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland ka amar qaatay noqonayaan, ama waxay noqonayaan ciidan hubkana laga dhigo, iyagana xabsiga loo taxaabay noqonayaan. Wax ka dhaxaynaya ma jiraan. Nimankan aarajaana wallaani kursi Puntland aanay xukumayn say wax u wadaan haddaanay ka soo laaban iyo say wax u balkaynayaan. Shalay iyagaa Puntland kala diray, maantana lagama yeelayo say wax u wadaan nimankan hadda Aarajan inay Puntland waxa weeye baalkayaan. Puntland bay duulaan ku Xashi Maxamuud bay la soo sateen. Walaale, kursi walla idinka tahay iyo bille iyo tolle, kursi walla idinka tahay iyo bille. Puntland ninkii adeer shanta gobol waxa weeye gobol Puntland wax isku wadaya, ninkii dadka Puntland waxa weeye difaacaya, ninkii ciidan qaran samaynaya, ninkii waxa weeye sidaas Siciid Cabdilaahi Deni ummadda iskugu wadaya, dhegeyso, oo ciidanka u qaramaynaya oo iskugu wadaya baa Puntland waxa weeye hogaamin kara. Laakiinse nin shalayba Puntland kala diro, Faroole shalay anigu Laas Qoray uma baahni, war dhegeyso, oo kala diray oo anagu intaanu goortaanu Siinaanyo keenayna intuu noo yeeray war waa khaldan.
Qoray lala wareegay La wareegay bay malaa gacanba ku haya.
Puntland way joogtaa, ciidankii ugu
Saddex ka dhamaatay soo
marka inaad Siciid Cabdilaahi Deni dowladda Puntland way dhaqaaqday. Qofkii waxa ka hor yimaadana ciidan iyo talaabo sharci laga qaadaya aad iyo aad.
Aad la hadlaysid, aad u hanjabaysid waa wiil Ciise Maxamuud. Stiil 7 sanaa waxaa la lahaa waa la qabanayaa. Xasan Shire Abgaal waa wiil Ciise Maxamuud oo ahaa, isagoo hotel Martisoor fadhiya, madaxtooyaduna hal tilaabo jidho baa 15 sano lagu xukumay. How ma la soo qabto? Anaa hadda kule sharciga Puntland anaa wiil Ciise Maxamuud baa sameeyey, dastuurka anaa wiil Ciise Maxamuud baa sameeyey, qodobkii sharciga i qaban lahaa anaa ka saaray. How yaa wey wiilka kusoo daraya? Nugaale geed male la harsado, geed la qabsado male.
Haddii Jimcaale la qabanayo, halkaasuu joogaa. Xerada maanta aad aragteenna waa shan afarta xero Garowe ku taalla xero ka mida weye, fahmaysa? Libaax Laasqoroy. Marka midda keliya aan ado aan ku leeyahay waxa weeye, sanad iyo 7 bilood baa Ceerigaaba kaa maqlay. Maantana sidii gabar yaroo asay qaaday baad ku laabatay. Aad wiilka labada wiil aad u kala qoro salaaxaysna, wiilna Siciid Cabdullaahi Deni baa la yidhahdaa, wiilna Jimcaala la yidhahdaa, wiil Ciise Maxamuud iyo wiil Cusmaan Maxamuud wey. Haye, inaad laba wiiloo ilmo adeer oo beri heshiinka inaad maanta u kala qoora salaaxidna dadnimo xumo aday kugu tahay. Gurigaaga inaad dhahday Imaaraad baa maanta la wareegaya, dadnimo xumo aday kugu tahay. Haye, aniga gurigayga Imaaraad lama wareegin, laakiin anu maantay waxaan raadinaya maxaa weeye? Markaan anu wiil Ciise Maxamuud ano aan ahay, waxaan aan raadinaya waa maxay? Matara maahan, sumcadaydaan ilaashanaya. Haddaad adigu sumcadaadii sanad iyo bar ka hor ay kugu dambaysay, anu maanta waa ilaashanaya de. Ma ahi anu wiil Nugaal loogu goodiyo jeedal, ma ahi sidaadoo kale niyo, laakiin anugu waan goodiyaa. Haye, waxaa ka hadashay Calmiskaad baad ka hadashay. Calmiskaad haddaan ku dhimanaya, intaasoo saraakiil baa igaga dhimatay abtuno, maantana waa ku dhimanaya. Wiil qaybsamaan baan ahay anugu, wiil anugu qaybsama baan anugu ahayaan, laakiin adigu ma qaybsantid. Aad haddaad adigu qaybsantid, Siciid Cabdullaahi Deni come back buu ku yidhi, waxaan aadayaa Calmiskaad, dagaal baan gelayaa, Ceerigaa baan aadaya, dagaal baan ku jiraa buu ku yidhi. Maadaadi haddaad xiniyo leedahay, away awoodii? Awooddaad maanta aad ku salaaxaysid ma Ceerigaaba ku aadi? Maxaad u salsalaaxaysaa Jimcaala Jaanta kale? Jimcaala waa wiil laandheeraaniyo, Nugaal deganiyo, qooqaa qooqaa dhalay weyniyo. Waayo wiilka soo aadaya 15 sano in adeerkiisa lagu xukumay, maa lasoo qabto? Sharciga maanta Maxamuud Salaamaan qabanaya hagee yaallaa? Anaa hadda kuu sheegay, sharcigu dadka yaryar buu qabtaaniyo, haddaan ku leeyahay, laakiin wiil dhalad ah ma qabto. Wiilka sameeyena isagaa ka saaraniyo, anaa hadda kulaniyo. Sharciga qaban lahaa dastuurka anaa ka saaray, remove baan ka yaraan. Haye, adoo kaloo ku qabanaya inaad ergaale warsan geliya, laakiin anuu qabiil kuma caaya hadda. Okay, intaa marka laga soo tago, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyneyaashii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxyaalaha uu kaga duwan yahay cid waliba way garanaysaa. Maanta cid la heshiis laa ma jidha may. Madaxweyneyaashii hore qabaa'ilo ma la yaqaana? Lama aqoon. Qabaa'il hub wata ma la yaqaana? Lama aqoon. Maanta maxaa taagan marka? Ma waxaa rabtaa inaa isdhiibo sidii dhacday, inaan dee qaybna ay noqoto, qaybna xangullaha la jiro, qaybna sacabka ay garaacdo, qaybna dad dhintay ay usoo hadal qaado, ay dhahday waa hebel hebel mudaba? Miyaa rabtaa inaan dhaho? Maya, ma oranayo. Dee inaad sumcadayda ilaashanaya, wiil dhiikiyaano maayo. Kan dowladda igu jirana adeer xiniyuu ku tegay, waraaq baana ka saxiixa inuusan biinna aniga i oran. Haye, laakiin adiga kan dowladda kugu jira sacabkuu kuu garaacaya. Haye, sumcadaadii buu dilay, laakiin aniga wiil aniga dowladda igu jiro Ciise Maxamuuda sumcadayda ma dila de. Haye, ma waxaa rabtaa dan inaan isku dhiibo? Iskuma dhiibaya de, banaankaasaan taagnayaan. Anaga wiil Ciise Maxamuuda fucking gaangisaniyo, Nugaali geed maleniyo. Hadduu Deni ii imaanayo adeer, xalay habeennimo kama guureeyeen dee. Deni ma tageen Imaaraadii halkaa ma ogaadeen, anna Garoweyga ma tageen. Dhoolla tus baan soo dhigay, waayo wiilka hor istaagi kara. Haddii la qabanayo, 400 oo wiil baa soo galay habeen hore meesha la yidhaahdo Garowe soo galay oo boolisa, 280 ka mid a saaka waxa u gashay Jimcaale u gashay. Haye, aaway wiilashii lagu faanayay? Aaway dadkii lalahaa Jimcaale soo qabanaya? Inaad ranaa hadda kule meeshu waa Puntland. Puntlandna kala dambayn baa taalla. Haye, Puntland waa la kala baqaa ee sharci ma yaalla. Anaa hadda kule wiil wiil kusoo aaban karana ma jiro. Sida ninka le sida Cabdullaahi Deni hadduu Jimcaale qabanayo, ha ka soo bilaabo inaad diyaana in adeerkii ha ka soo bilaabo. Sharcigu kaa ha qabtaa ya sharciga qaban waaya in adeerkii maano Ciise Maxamuud ay qabanaya. No, ma yeelaya dee inaad anaa hadda kule isinkaygaa raacsan, suldaankaygaa raacsan, nabadoonkaygaa raacsan, siyaasigaygaa raacsan, shacabkaygaa raacsan, aqoon-yahanadeeda raacsaniyo. Haye, iima yeerinaya aniga Siciid Cabdullaahi Deni. 3 sana oo hadhay, saddexdaas sanana waa u dulqaadanaya. Birina adaan kursiga kugu maamulaya, ka warrane adoo Warsangeliya kugu maamulaya. Sababta taa shalay baaba ku maamulaya Faroole uu ku lahaa adigoo Puntland jilkaaguna reer Puntland ayaa maxaa wax yaroo hoose dib kugu celinaya? Ninku ku lahaa adigu ahaa Warsangeliya. Haye, macnaha marka lay goodiyaa ma ahay wiil lay goodiyo. Marka inaad ergacaliye gunnimo hadli mayna, waynu gobonnimo hadlanaa, runtaynu isu sheeganaa. Haddaad Siciid Cabdullaahi Deni sacab u garaacasid, anuu ma garaacayo. Qabiiliyan haddaan kula hadlana, kursi baa iga maqan, waana raadsanayaa niyo, geed dheer iyo geed gaaban baa ugu fuulayaa niyo. Haye, waxaad ka hadashay mucaarad baad ka hadashay. Mucaarad waa la noqon karaa, sax. Anaa hadda kula hadlay, mucaarad waa la noqon karaa. Adna mucaarad baa tahay, adna mucaarad baan. Su-aashaasi aan adiga ku weydiinaya waxa weeye, adiga waddankaaga maxaad ku bedelatay? Laasqoray baa maanta laga haystaa oo ciidamo Isaaq ay joogaan. Yaa wey wiilka maanta gurigiisa la haysto? Ma aniga mise waa adiga? Wiilka nabadda loo keenayo waayo, ma adiga mise waa aniga? Waa adiga de. Yaa aniga ii keena nabad? Leema keeni de aniga nabad. Anaa hadda kule inaad marka warkan waxaan kugu soo gabagabanaya warya dhab warya dhamaantii hadal la wadaaga, caanaa la wadaaga. Markaad hadlaysid hadalkaagu ha qodobaysnaado. Qofka muudka ku jira oo qolka kula saaran si ugu sii ambaqaado oo uu ka hadlo.
Laakiin hadalkaagu yuusan noqon stiil qof baan sacabka u garaacaya. Kuma oga Siciid Cabdullahi Deni hadda sacab baa u garaacaysa, kuma oga, sababto taa ninkii shalay ugu hanjabaya baa tahay. Haddaan ammaan rabo Puntland gobollada ka mida ma aanan tageen. Yuu ahaa hadda u ahaade ninkuu ugu jawaabaya hadallada noocaas. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Ciise Maxamuud kursi raadsan miyaana, sharaftooda iyo sumcaddooda bay ilaashanayaan. Ninkii kusoo degdegana waa la qabanayaa. Niyo ciidanka Puntlandna oo Jimcaala watana Puntland bay ku jiraan. Mishaarka hadduu jirto iyo haddii kaleba, adeer gacaliya, dee dad baa meesha jooga, hubkaana dad buu meesha u yaalla, dad baana biilanaya. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waa inta yaan la qaylqaylin, qaylada iyo buroorta ha la iska daayo. Marka dadka kale hadalka siin arrintaas.
Baan Ciise waarma Ciise Maxamuud baan ahay mise Ciise Maxamuud baa ka sheegay. Adeerkaa Furo waxaa tiri dhooba daareed baa adeerkaa dhooba waxay ahayd Faroole shanta nin ninkii looga dilay Garowe intuu waxa weeye ka hor yimi dowladda Puntland. Adeer, ma garanaysaa? Markaasaa aad qabi yaa xukumaysaa. Marka midaan anigu waxaan ahay wiil aada socdo reer Laasqoraya. Adeerkaa Faroole intuu ciidan soo diray Laasqoreed baan intaan dabada xabad ka soo geliyey Laasqoray. Waxaan ku yiri waxa weeye baan meydkiisa soo daadiyay adeerkaa Faroole, xabadda wadda ka soo geliyay adeerkaa Faroole, ninkii soo caysay Laasqoray ka soo caysay baan ugu ah. War taariikhda dib u raac adeer haddaad waxa weeye baarkaysid. Anagu Puntland baan ka hadlayna, laakiin qabiilka baan ahnay. Shalayna adeer ciidanka ugu badan haddaad sheegaysid, jecalaad sheegaysid, ama dowladda Puntland buu ku doofaynayaa ama sharciga Puntland buu ku doofaynayaa ama adeer meeshii Faroole maray buu shalay buu maraya. Runta ku sheegaya, anigu adeerkaa Faroole Laasqoray ninkii xabadda dabada intuu kasoo geliyey, waxaan ku yidhi xabad dabada kasoo geliyey oo 50 ninki waxa weeye ka dilay baan ahay anigu. Ana runta kuu sheegayay tii shalay Garowe markii waxa weeye uu yidhi Jimcaale uu yidhi doorashada kama dhaceyso, raggii adeer xabadda ku fororiyaan Garowe aan ku yidhi waa ka dhaceysaayo ba'ay kaga yeersay Jimcaale. Wuxuu runta kuu sheegay haddaad qabiil hadashay. Siciid Cabdilaahi Deni Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay, qabiil gaara uma aha. Puntland oo dhan buu u yahay madaxweyne, adeer xukuma u yahay, reerna uma aha, jufina uma aha. Majeerteena qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Anigu hadda kursigaan u socdaa, madaxweyneaan u socdaa, xisbiga inaan samaysto, adiga kursiga kugu maamulaan rabaa. Ma ihi dadka loo goodiyo adoo baalkii aad qabiil ku ardaysid. Puntlandna Siciid Cabdillahi Deni adeer Puntland oo dhan buu madaxweyne ka yahay, uma aha jufi gaara umaha, reer gaara umaha, jufi gaara umaha. In nin kasta inuu mucaarad iyo muxaafid xaq baa loo leeyahay, laakiin se waa inaa sharciga ku doodi. Anoo reer hebel aad ku doodaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa u gashay. Haddaad Puntland doonaysid, maxaad Calmiskaad u geli weydo oo ula gashay Al-Shabaabka u aado Xasan Sheekh Maxamuud u leefleefaysaa, aad ula gelaysaa dabada? Adeerkaa Faroole buu shalay ahaa, dad waxa weeye kugu wadaadlo Faroole buu ahaa. Markii Farmaajo uu joogay, ninkii intuu soo fadhiistay uu yidhi day waxaan horta nimankan waxa kursiga loogu diiday day waa Aaranja nimanka la yihahdo, waa waxa halkaas dhigay wey. Shalay adeerkii hadda uu ninkan Puntland baanu ka habeenay, adigu Warsangeli baa tahay, maxaa Puntland kaa galay? Adeer, Puntland anaa leh. Calmiskaad ciidamada ugu badan baa iga joogo Puntland oo waxa weeye iga niman iga joogo adeer iga joogo weliba shalay udambeysa rag gudhmanaa ka mid a Puntland waa leeyahay. Anaa Puntland le, adigu waxa weeye qabiilada Puntland degan baa ka mid tahay. Waxaad waxa weye lagugu diiday halka intaa soo fadhiista anoo reer hebela, waxa lagugu diiday waa waxan. Adeerkaana shalay Faroole wuxuu ahaa maya waxa weeye anigu reer Garowaanahay, waa madaxweyne Puntland soo, anigu reer Garowaanahay. Aaway waxa weeye xildhibaankii ka soo baxay Boosaaso, muxuu Booso uga hadli waayey? Aaway xildhibaankii Sanaag joogay, muxuu Sanaag uga hadli waayey buu lahaa. Waa madaxweyne Faroole, waa Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa madaxweyne Puntland soo maray. Marka reer buu ahaa mise baalku? Waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogo soo fadhiisto oo lahaa waxa weeye markuu Farmaajo joogay annagoo waxa weeye Majeerteena Puntland, annagoo Puntland oo Majeerteena buu lahaa. Waxa weeye xiniyuhu qabtay waxa weeye Farmaajo hal wasiir buu dhasiyey, iyadoo reer Puntland ay shan wasiir leeyihin. Waa adeerkii Faroole oo waxa halkaa dhigay waxa weeye nimankan Aarajan. Anigu hadday noqotona qabiil, anigu waxa weeye qabiil inaan caayano meeshan uma joogo, inaan reerka reer caayano, Cismaan Maxamuud caayano uma joogo. Cismaan Maxamuud qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin, qabiilada waxa weeye Puntland. Laakiin saa waxaan ka hadlaynaa dadkan waxa weeye dabadhilifka ee waxa weeye mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Maxaad u noqon weyday haddaad xil? Anigu hadda kursi baan rabaa inaan fadhiisto. Siciid Cabdillaahi Deni waxqabadkiisaan ku taageersanahay, argixiso la dagaalamay ku taageersanahay, reer Sanaag baan ahay, waxqabadku hadda deegaankayga Laasqoray u wadaan ku taageersanahay, Al-Shabaab oo hadda Calmuda ula dirayaan ku taageersanahay, waana madaxweynaha Puntland, waa loo doortay. Aniguna beri baan kursiga fadhiisanaya, sharci dejinta fadhiyaanu Warsangeliyaan.
Jimcaale cidda dhiilka la gashay waa ilma adeeradiis reer Garowe unukaale Aaranjaan isla yihiin. Raggaana lala hadlay, waxaa li Siciid Cabdulaahi Deni waa inaa hiidka gaarsiisaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo meeshaas hooshiis u socoto annaga dan nooma ahan. Sidaa darteed kuraasta villada waa idin magacaabay, wasiirkii arrimaha gudaha dhamaa idin siinay, Fiqina waa idiin sheegay fariinta aan usoo dhiiba oo ah Puntland in la kala furfuro, hala juqjuqeeyo. Hadalkaana waa hadal taariikha ee aqalka sare Fiqi ka sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni isimadana way fadhiistay, waxay taagan yihiin maxaa go-aana waxaa la qaato horgalkii isku dayo Inuu Puntland iyo qadiyadeeda hor istaago in katarabiil kabaha lala dulmaro. Jimcaalena waa ninkii shalay Laascaanood oo lagu jiro furmaha darteed kaga soo cararay bila Soomaaliya, dhegta wax ugu sheegtay, dhaqaale yar loo soo diray. Laakiin markuu dhexmara loo sheegay arrintu, hadduusan ka laaban ay taariikhdiisa wax ka bedeli doonto. Cabsida meeshaas markuu ka bilaabana, Asadiyaana iyo Xalaxoosh iyo raggaas waxaa gashay walwal iyo walbahaar culays oo soo wajaha. Laakiin madaxweyne wuxuu dhahaa: "Aniga lacag baa iga cunteen, waxaan ii ballan qaaday inaan Puntland wax ka qabanaysaan, kuraasta anay bilaash ma idinkugu dhiiban, shaqa idinkugu dhiibay. Maxaa iga shakii soo galaya? Asaduse wax wada anaa rabtaa Muqdisho taliya boolis markaan kaa dhigay in ana nagu maamusho Garow, waan kugu talagalay inaan kugu furfuro, shaqadaada qabso. Madaxweyne, adaha ka welwelin, anigu Asad Diyaana meesha ku fadhiyo, nin waxaa jooga raggeedii gistaysa u diray, calooshiisa kama weyno, ciidana wataa, waana furmaana ma galo, waa nin aad u baqaliiri." Markaa waa Jimcaale. Jimcaalena wuxuu u feera weyn tolkiise, furmaha dagaalka markuu galaa gadaal dambu ka taagan yahay, xabadda si fiican mu rido. Sidaa darteed ninkan aan dhaqaale siinaa. Asigaa lala soo hadlay, ciidamada isku aadisanayay, saaxiib, markaas soo sawir, reaction bixi, ku adkeey, hiidka gaarsii heer. Waxaa laga rabaa inay Puntland madax lasuu geliyo. Qisada haddaa xasuusato, dibka kugu celiyana, weerarkii labada gantaal ee ku dhuftana, arrinta Fiqi ka sheegayan aqalka sarena, sir badan oo reer Puntland u baxa waayo. Puntland musiibo oo culus oo loo diyaariyey ayaa Alle ka badbaadiyey, taasoo ah dilka caaqilka la dilay loogu dan lahaa Warsangeli oo caraysan inuu Waqooyi Beri toos u galo oo Puntland xabadda kala hortago. Laakiin nimankan waa niman caqligooda furba yahay, siyaasadana fahansan, habka u shaqaynaysa aan caadifad ku badnayn. Waxayba dhaheen basaas miyaha muudkaa loo wada galay. Caalankiiaba soo hadla, dhahay Maraykanka waxaan ka dambeeyey na amarkana siiyey waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la shaqeyna waa Mahasalaad. Fiqina wuxuu taagan yahay la socday ma naqaano, dambes bay noqdeen inaan laaweynaa ujeetaa u quuri waayo. Wasiir Fiqina markuu arrintaas sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa u wacay: "Warbale ku hele, maxaa noo fashilisay? Hadda waxaaba taagneenba inaan meeshan ku qorino barnaamijkeena ahay inaan Puntland burburino, Waqooyi Barina aan ka dhino, waan ku karbaashayno, kadib markaa danina ka dhamaysana meesha ugu tagno." Waxaana kuu caddeynaya garaadada SSC Khaatumo ama Dhulbahante Villa Soomaaliya ayay joogaan. Xasan Sheekh uu iska safro waa ayagana garkii jilbihii qabsadeen. Waxay taageen: "War mar un raac, madaxweyne noo kala kici, barle noo imow, xataa mar saacado gudaheed isku sawir iska tag." Asna wuxuu taagaya: "Maxaabiisanaaw, war Dhulbahanta waa idila hadlay, ani maxaabiisaan aqaana, maxaabiis haddaa igu wareejinaysaan, hal maxaabiis aan laga togi liisaan wataa, dhammaantood waa in lagu soo wareejiyaa. Markii lagu soo wareejiyana kadib markaas noo ahaato." Sababtoo waxa ah kala wareeg, waxaan ku kala wareegaynaa meel heshiis aan ku kala wareegaynaa. Arrintaa Firdhiye iyo garaadada waxay ku noqotay off iyo fadeexad in maanta maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, bila Soomaaliya ay waxeerta ka samaysanayso. Calaamisaalka haddaa rab inaan ku imaano, haddaad inaan ku imaado, maxaabiis igu wareeji. Haddaa rabta inaad ku garab istaago, waxaas waxaas ii sameey. Shuruudiiba noqotay inay qaranimada Soomaaliya iskugu adeegsado. Saxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.